Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah la yeelanayay mas-uuliyiinta iyo dadka ay wada shaqayntu kala dhaxayso, maanta oo Sabtiya 11-ka Julaay ayaa uu badhasaabka gobolku waxa uu kulan la yeeshay cuqaasha gobolka si loo dardargeliyo wada shaqaynta ka dhaxaysa badhasaabka gobolka iyo madaxda dhaqanka. Kulankani oo ahaa kulan muhiim u ah wada shaqaynta odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhaxaysa badhasaabka gobolka Gabiley iyo cuqaasha gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waayo, cuqaashu waa golahaaga shaqada, waa golaha aada la shaqayso, waa intaad u tahay, waa golahaaga wasiirada. Barasaab kastaa wuxuu leeyahay cuqaasha gobolka u joogta, waa waxa weya golihiisa wasiirada ee hawsha uu maray u diray. Waxay ka shaqeeyaan cuqaashu nabadgelyada oo koowa, waxay ka shaqeeyaan horumarka gobolka, waxay ka shaqeeyaan baahi kasta xagga siyaasadda oo maalinta caaqilka loogu jecel yahay, oo marka doorashaa jirto waa maalinta caaqilku ugu qaalisan yahay ee xisbi kastaa jiito, ee dhan kastaa jiito, xukuumad jiidato, wax badan maaha.
Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka, uqaasha, guddoomiyaha, barasaabka inoo keenay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasaab, ku soo dhawow gacmo furan, qalbi furan, niyo furan. Halkan aad timiday ee aad maanta intan xafladan aan iskugu nimidnay waa dalkaagii, kusoo dhawow qalbi furan.
Weeye cuqaasho wuxuu isugu yeedhay barasaabku sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, gacmaha isku qabsan lahaayeen, hawsha wixii timaada ay u wada qaban lahaayeen ayuu isugu yeedhay. Annana waan kaa guddoonnay, barasaab.
Intaana waanu kaa ajiibnay wixii annaga xagga yagaa, adiguna waxaanu kaa rajaynaynaa kolley inaanad waxba hagranin wixii xagga dawladda ee annaan adigu nooga gacan fiiqan tahay eed nooga dee madaxweyne noogu tahay.
Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa geestiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wax kastoo ay iga baahataan oo gacansiina oo xagga dhaqankaana waan idinka siinayaa, waa ballan qaadayaa. Idinkuna dee waxaad tihiin tiir dhexaadkii qaranka Somaliland. Cuqaashu waa odayaasha, waa nabadgelyada, waa yacni tiirka ugu adag ee aynu kusoo gaadhnay halkaas. Waxaan idin leeyahay inaad dee kasii kordhisaan oo dadaalka halkii aad ka wadeen iyo halka si fiicanba insha Allah aa gaadhsiisaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in idin la shaqeeyo. Dee iminka isbarashay ahayd, waynu wada shaqeyn doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.